Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada lamantiin salaamtiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa aniga, waa magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Hadaa ku cusubtaa, subscribe noo saar, gambaleelka fur. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddaa asxaabtiin hore aa kamid tahay, please video like noo saar, waa mahadsantahay. Wixii ra'yigaaga ahna xag commenting noola soo wadaago. Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddii intaas oo dhan aad samaysid, waxaan rabaa inaan reaction aan ka bixino heestii Nimcaan Hilaac oo
Waagi sida laga wacanayo.
Madafiro Wanaagi. Nimcaan Hilaac hees cusub oo soo saar ayaan rabnaa reaction inaan ka bixino ee isla socod wanaagsan, daawasho wacan. Abwaanka oo heesta soo saaray magaciisa waxaa la lahaa Maxamed Galley. Muusigan yaabse Bashiir Hanuuniye. Bashiir Hanuuniye waa taqaaniin, waa exkii hore, ninkii koowaad oo Farxiya Fiska aroosay waay Bashiir Hanuuniye. Recording Maxamed Xasan, micnaha recordingka oo codka la duubayo waxaa duubay Maxamed Xasan, laxanka iyo codka Nimcaan Hilaac. Wow, laxanka aa ujeediin, aa maqli rabtiin, waxaa qaaday amba waxaa alifay Nimcaan Hilaac, codkiisoo ku heesay, laxankana asiga ayaa samaystay. Heesta laxankeeda asigaa saartay, Nimcaan Hilaac ayaa saartay. Micnaha wax ku nacab ima baran, wejigaagana kuma arag. Micnaha wax qof adiga ku nacab ima baran. Micnaha mathalan qofka uu ka hadlooyo waa micnaha wanaagii anigaan soo dhexmar ma ilowsan oo dhow. Micnaha wuxuu kaloo ku xiji ereyga labaadna waxaa waa micnaha qof ku nacab ma arag, ma arkin qof adig ku nacab, adigana ha arkin qof ku nacab weligaaga. Saas ayay lamid tahay. Heesihiisoo badi waa hees jecel, waa hees murti leh. Laxanka iyo heesta waa lasla helaa, waa macaan badan yihiin. Bara heesi badi heesihiisa waxay u badan yihiin hees jecel ah, waxay u badan yihiin heeso oo nawar ah, meel taawanayo. Nimcaan Hilaac fanaaniinta kale waa ka duwan yahay aan dhihi karaa. Codkiisuna waa macaan badan yahay, heestiisana ma arkays Nimcaan Hilaac hees maa la yacni oo hees soo qaado maa la yacni naqatay ma arkin, laakiin hees walba oo soo qaado Nimcaan Hilaac meel bay taawataa. Waa hees macaan badan, mar walba ay naqataa, waa erey laga soo shaqeeyo. Micnaha ima bedelo waayaha, waayo waqtiga calaashaan waqtiga ima bedelo. Wax adiga kaaga hiiliyan ma arag.
Macnaha waayaha ma ii bedelo, adigana xaggaagan, macnaha aniga mathalan hadalka, macnaha waayaha ima bedelin, waqtiga ima bedelin, adiga xaggaagana kuma bedelmin. Wax ku nacabna ha arkin. Macnaha heesta micnaha ay ku socoto, ujeedada waa fahmowsiin, waa dareemi karnaa. Waxay ka hadlaysaa, waxayna ka turjumaysaa waaye waaye noloshii hore ayay ka turjumaysaa, wax lasoo dhaafay ka turjumaysaa. Kulley wanaagii oo waqtigaas oo soo maray iyo wax qabadkii iyo qofkii ana qato iskuul socdeen, adiga wanaagii iyo waayihii isla soo qaateen, ma inkirsani mana difirsani ku dhahay.
Ma ilaawo waagii sida laga wacanayo.
Ma ilaawo waagii sidaan hadda, micnaha ma ilaawo waqtigii sidaan hadda oo ka wacanahay. Micnaha ma ilaawo waqtigii waayihii oo sidaan ka wacanahay. Micnaha ma hilmaamin waqtigii waayihii, waqtigii oo hore aan soo qaadan oo hadda waqtiga hadda lagu jiro oo ka wacaneed, micnaha waqtigii hore ka fiicneed, micnaha ma ilaawin ayuu dhahay. Macquul, waa dareemi karnaa meesha. Noloshaadu waa i wehel. Macquul, ereyadiisa ninkan ereyadiisa mar walba ereyo micno leh, waa micno ku fadhiya waay Nimcaan Hilaac. Keep going. Waqtigii wacaneed oo waqtigan ka bedelna, nolosheedana ma ilowda. Micnaa waqtigii iyo sidii aan isla soo qaadanay mana difirsani. Waqtigan, waqtigii aniga aan isla socon, waqti isla qaadanayn iyo waqtigan hadda way ka fiican tahay, ilaan waqtigii hore ayaa fiican oo ka wadaa. Micnaha ninkan heestii waxay turjumaysaa, hees magaceeda waxaa la "Ma Difiro Wanaagii". Micnaha ma inkiro wanaagii, wanaaga a noqdo wanaagii hore oo aan isla soo qaadanay. Insha Allah qofta u hadlo heesooyin laazim laga yaabo inay qanci doonto. Ninkan Nimcaan Hilaac la dhahayo, ninkan waa nin tagay. Heesta horta waa macaan badan tahay, camera meesha lagu soo duwan sidii qurux badan tahay ujeediin. Stylekiisana asina fanaaniinta qaar oo style kale ku jiraan. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac markii la dhaho adiga fanaaniin badan wuu ka fiican yahay, waana ka cod wanaagsan yahay. Heesihiisina badi waa heese jeceel, waa heese murti leh, ana qado heesooyin wacyigelin ah waa soo qaada. Haa, heesooyin wacyigelin ah sida heesaha kubadda cagta, heesaha oo macnaha gabdhaha la xoogay, gabdhaha kufsiga, waxyaabo badan gaadeyso waa soo qaada. Fanaaniinta kale iyo as isku mid ma ahan. Waa fanaan heesihiisa mar walbo oo meel taawanaysa, hana qad jecel, hana qad dareen, hana qad oo wacyigelin. Waa hees macaan badan mar walbo. Keep going, Nimcaan.
Noloshaadu waa wehel, wehele, wehel, wehele.
Wuxuu kusoo gabagabeeyey noloshaada ma iloowa ee waa i wehel. Micnaha noloshaada maba iloobi, waa i wehel, mar walbo wehelkayga hataa qalbigayga ku dhex noosha ayuu kusoo gabagabeeyey Nimcaan Hilaac. Ish calaa hees, ish calaa laxan, erey kulli laxankiisa asiga iska lahay, ereyaasha qof kale iska lahay. Maasha Allah, heesta aad iyo aad u macaan badan tahay, wayna fiican tahay. Nimcaan Hilaac heesiisa badi waa heeso murtiyada iyo micno leh, waa hees oo qaali ah, waa hees oo jeceyl ah. Badi waxyaabaha badi oo ka hadla waxay tahay heesiisa waa heeso jeceyl ah. Marka saxaaba meesha, saxaaba, video meesha kusoo gabagabeynaya. Insha Allah is arag dambe waxay isla video xiga ayaan ballan ah. Waa aniga magacii Ibrahim Butoow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Is arag dambe.